Jaaliyadda waxaan leeyahay, khaasatan reer Minnesota iyo Maraykanba, waxaad tihiin farxadda caawa halkaa ka muuqata baalashii ay ku duulaysay. Ma ahoo keliya ma odhanayno reer SSC waxay hanteen waddankoodii, ma aha inaan odhanayno waxay hanteen maamul, waxay kaloo hanteen midnimada inta wanaagga jecel ee ummadda Soomaaliyeed. Jacaylkoodii bay hanteen oo Ilaahay siiyey. Cid kasta oo ka dhiidhiday iyo cid kasta oo ka qayb qaadatayba, waxa weeyaan Laascaanood iyo SSC waxay ku nuuraysaa waxa weeye midnimada inta jecel Soomaalinimada. Wax kale daayo, jiingadaha guryaha saaran inay hoosta dadka kaga jiraan faraxsan yihiin korkaad ka dareemaysaa. Kuma iman wax sahlan, kuma imanin. Reer SSC mar walba ummadda Soomaaliyeed midnimadooda ay u taagan yihiin una taagnaayeen. Maanta heshiis iyo nabad, reer SSC qabiil umay dagaalamayn iyo caadifad waxay u dagaalamayeen. Waxay ahayd intay isimadu abhinayeen Mustafa uu ku jiray, waa ogtihiin, waa maqlayseen. Allihiin hadduu alla yahay naga taga. Laakiin qofku markuu kibro, uu kibro, uu kibro, waa adigoo dhagax afkaaga geliyey oo yidhi waan liqaya, afkunbaad ku haynaysaa caawa oo dhan, hungurigaaga dhagaxuma maro. Haddii caadifad iyo qabiil nahayn lahaa oo aanu odhan lahayn waxa maanta Soomaaliyaba hadheeyey ee dulmiga iyo qabiilka ah annagana qalbiyadayada ay ku jiri lahaayeen, 25-kii Ogos kamaanaan hadhneen nimankii kibray ee cirka eegayey. Dumarka waxaa lahaa waa caadifad, way caadifadoodaan. Cisbitaallada sidaanu u taagnay inaanu u sugaynay qalasyadii, qaar kaleana loogu soo bedelay oo kuwii madfaca nala lahaa doorta ahaa. Kuma aanan wax kala daayo, xataa ma aanaan afxumayn. Taasaa ku tusinaysa inaanay caadifadna haynin. Ee waxaanu nidhi Ilaahay subxaana wa tacaala inoo hiiliyey dartiis baynu inagu maanta kuwa kaga fiicnaanaynaa oo aynaan tusaynaa bini aadannimo iyo inaynu soo dhoweyno wiil Soomaaliyeed, aynaan noqonin kuwa ku qamaama ama kuwa dhibaato u geysta. Waadna daawanayseen sidii loo gelayay. Isimadii uu ku jiray Mustafe, kuwii qoriga afka kaga xidhay bacda ayay ahayd ee yidhi halkaa ku jooga, difaaciina galabay ahaayeen. Taas waxay ku tusinaysaa nabadda iyo sharafta la doonaya mar walba ummadda reer SSC. Annaga nalama lahayn, annagaa dhulkeenna nalagu haystay, jinsiyadda iyada iyo identityga iyaga Soomaalinimaa nalagu haystay. Oromo noqda baa nala lahaa, Soomaalinimada ka taga, Oromo noqda. Marka wiilashayadii lahaa Ilaahay ka sokow kulis iyo ka habee ku heesaya iyagoo dhimanaya aan marnaba baqayn ayaa yidhi no, lafti nagaaha noo dhiibin, annagaa diidnay. Qalbiyadayada Ilaahay baa og oo dulmi maanaan wadin. Sidaa darteed wixii halkaa ka dhacay, we are proud of it. Wiilasheennii dhintay kolleyba way dhiman lahaayeen, laakiin iyagoo qoslaya oo markaa ashahaadda u qabatid tidhaahd hebelow ashahaado, intuu ashahaato uu odhanayey magaaladii miyaa la soo galay? Maya, adigu ashahaado oo uu ashahaadanayey uu ahaa half way to go. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto intii dhimatay, kuwa laxaadkooda waayana Ilaahay u boogadhayo. Annaga maanta dowlad maanaan lahayn, maamulla maanaan lahayn, isimadeenna oo ka qaalisan baa noo ahaa maamul oo digirin xidhnaa oo side by side garbaha isku hayay. Waxaan xusuustaa marka dawadu go'do oo dhaymuhu go'o aanu wax raadinayno, iyagaan ka dooni jirnay sida istoodhada. Maanta markaa waxa annagu aanu ilaashanayno haddaan nahay reer SSC, aan odhan karo Soomaali ayaanu dheernahay, waxa weeyaan isimadayada uu Mustafa ka midka yahay. Naguma ay hoggaamin oo noomay rarin guri abaareed, waxay noo rareen guri midnimo. Soomaaliga 33 jirka ah annaga reer SSC namuu aqoon, waayo maalintuu dhishay ee disasterka Soomaaliya ka dhacay annagoo missing nation buu dhashay. Wuxuu ku barbaaray annagoo saddex nin oo reer SSC isaga jawaabaan social media oo laga wada dhigo, weliba si la isula doonto wasiirada warfaafinta. Aad baa loo jeclaa inay noqdaan oo iyagu isu jawaabaan. Maanta.
Annagu ummadda Soomaaliyeed odhan mayno colaad ha la ahaado, wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed maxbuus ha u noqdo, wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed ha ku faana inuu dilo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala kibirka muu banaynin in annaga qabiil nala mida oo Soomaaliyeedna yidhaahdo adigu haddaad aniga mabda'ayga iyo ideologigayga aanad rabin dhulka ka guur. Waa kibir halka ugu dambeeye weeye. Qof qaatay qaadan lahaana ma jiro. Reer SSC marka waxaan leeyahay, bahal yaro waxaa jira lahada xoor qoyar, wuxuu cuna wuxuu u jecel yahaa la yidhi malabka, dudumooyinku ka jabiyaa. Markuu malabka arko buu farxad awgeed cararaa, hadhow buu markuu dabaaldegu is yidhaahdaa ku noqo, meeshii buu soo garan waayaa. Dib buu haddana u bilaabaa inuu raadiyo wixii aynu weligeen raadinaynay ee malabkaasoo kale ahaa. Waxay ahayd inaynu sida Soomaalida kale ugu noolaano deegaanadeenna si nabad ah oo cadaalad ah oo sharaf ah. Waynu hello, Ilaahay wuu ina siiyey. Yaynaan noqonin xoorkii dabaaldegay, aan noqonno kuwa dhidibka u taaga oo isgarab taaga waxay samaysteen. Aan noqonno kuwo ku dadaala. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxay taqaanaa inay qoriga iibiso oo tidhaahdaa wiilka wax iska celi, laakiin uma diyaariyaan marka isaga la soo dilo meeshay dhigan lahayd. Waan wada eegay meelaha inta ugu badan. Waxaynu u baahannahay, in badan baynu isdaba dhutinaynay, waxna maynaan soo kordhin. Wiil Soomaali unbaa wiil Soomaaliyeed la dilay. Inaynu ka baxno run aboutkan non-exit-ka ah oo aynu uga baxno cadaalad. Intaynu Soomaaliya isdulminayno oo sacabka u garaacayno, sida libaaxa TikTokta u soo tuurayno nin kibir ku dilaya wiil Soomaaliyeed oo masaajid duqaynaya oo cusbitaallo duqaynaya oo guryo duqaynaya oo yacni aan hal saf ku tukan jirin masaajidada Laascaanood, sacabka inaa qof Soomaaliya uu u garaacaa oo yidhahdaa "Well done what you have done there", Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ogol yahay ma aha. Intaynu innaga noocaa kale aaminsannahayna qofkeenna degi maayo. Doontuna hadday dhinac ka ololayso, nin kastoo saaran mar uun buu leeyahay way kula degaysaa. Soomaalina waxay saaran tahay isku doon, isku mid weeye. Waayo haddaynaan isku doon saarayn, dee annagu 33-kaa sannadood ee dowladihii maqnaayeen dowlad maanaan lahayne, kuwa kale maxay nooga dheerayn waayeen oo u dhisan waayeen maraakiib oo u samaysan waayeen diyaarado? Ma dhacayso. Jimsi waaxid baynu nahay, isku jidh baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, isku dad baynu nahay, isku duunyaynu nahay. Maadaamaynu sidaa nahay, waxaynu u baahan nahay cudurkeennii la aragye in caafimaadkeenna la arko. Waxba yaan la odhanin reer hebelow heshiiyey sidaas. Heshiiska innaga oo dhan oo Soomaali oo dhan buu inoo dan yahay inaynu ka soo bilowno. Waxaynu u baahannahay in caqligeennu shaqeeyo. Waxaynu u baahannahay inaynu aragno haddeerta doorashaan ka hadlaynay. Dabcan waxaanu ku dooranaynaa waa waxqabsi. Maxaad noo qaban diinteenna, masaajidda? Markaynu Western society-ga joogno, waay baynu waxaynu halkan ku dooranayna wanaaggii aynu rabno ugu celin weynay wadamadeennii oo u odhan weyne maxaynu ku doorannaa? Waabaynu u taageeraynaa inagu qabiilka inala ah ee aan ummadda Soomaaliyeed waxba u soo sidin? Halkanba waxaynu ku doorannaa haddaynu social dimuqraadi dooranayno, haddaynu opposite-ka dooranayno, mid walba wax danaho innaga inoo dana. Marka waxaynu u baahannahay inaynu waxaynu halkan ku aragnay dib u qaadno. Anigu simple nurse baan ahay, youtuberadna waan ahay, wayna iigu badisay. Youtuberka share iyo like ma aha. Dhiigga markaan faraha ka soo maydho oo anigoo wada dhiiga baan iman jiray TV-ga. Dhakhtarkaasaan u baahanahay, oxygen baan u baahanahay. Way iigu badisay. Iskuul baan ku dhistay, wasaarad baan ku dhisannay, cusbitaallaan ku soo dhisay. Yacni qofku waxa kalead ku ciilbixi karaa intaan bay ahayd inaan qof halka jooga maanasoore idhaahdo shiid baan u baahanahay, shiid aan ragga qaawan saaro, oo halka iyagoo jooga intay ii soo diraan Norway iyagoo jooga, Kanada iyagoo jooga, qaar idinka midi ku jiraan, inaan ku qabanayo ragga qaawan. Duruucu shiid aan xidhnaa ayaan u bixiyey wiil, laba wiil. Mid ka mida waxaa dhalay ninka la yidhahdo Alla yaa raxme dhintay Afgaab. Waan ku xusuustaa, wuu nool yahay, wuu joogaa. Qaarna way dhinteen. Markaan waayey waxaan ku qabto, maxabashi baa igu soo duushay. Maxay galabsadeen? Ma ciidan bay lahaayeen? Waxaan u baahannahay marka waxa weeye inaan wax kasta waxa ugu badan Habaarka ah waa dhimo oo tii haddii lalahaa. Ducaduna maxay tahay? Noolow. Fooxa dabka intaan ku ridanno aan iscuudinno, Qur-aankana ku darno oo qabyaaladda dayno. Intaa unbaa dawo ah. Asalaamu calaykum.